Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى, salaadaha ilaaliya. Shan siyood baa loo ilaalinaya. Aadaabteedaa la ilaalinaya, qaybina sunno tahay aadaabta, qaybina waajibta, shuruudeeda, arkaanteeda, waxyaabaha buriya, sunnayaasheeda, raatibooyinka iyo sunnayaasha raaca, wakhtigeedaa la ilaalinaya. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan markii la weydiiyey maxaa u fadli badan, salaada oo laga tukado wakhtigeeda xagga hore buu. Waxaa la ilaalinayaa salaada khushuucdeeda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay baa sifooyinka mu'miniinta uu ku ammaanay, xagga horeabay kaga jirtaaba khushuucda. Khushuucduna waxa weeye markaad tukanayso inaanad Ilaahay aad ka xishooto oonad xawilnaanin, maqano joogaha noqonine, Ilaahay u soo jeedo, ha ka sii jeesanin subxaana wa tacaala. Waxyaabaa la ilaalinaya salaada ayuu ka mid yahay jamaceeda. Geedka rag la idhaahdo waa inuu salaaddii jamaca ku tukado, masjidkana uu ku tukado, oo meheradiisa iyo suuqiisa aanu la tegin salaaddii. Ilaalinteedu waxay u baahan tahay mashruuca ah oo dhan wey. Dadkeennii saalixiinta ahaa taariikhda waxay ku galeen wax la yaab badan, oo kutubtan la yidhaha kutubu taraajim lilaclaam, dadkii caanka ahaa markaad tarjamadooda eegto, aayaad cibaadada waxay ku ahaayeen aayad wax la yaab leh ood odhanayso malaha qof bani aadami waxan muu samayninba, rikoorhka inta leeg ama kaydkan muu dhiginba ayaad odhan karaysa, waad ka yaabaysa. Marka haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala ayaa wuxuu ka warramayaa dadkeennii wanaagsanaa aynu ku dayanaynay siday u ilaalin jireen salaadan ay amarkan Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib ayaa ummadda u sheegaya, wuxu uhi: maa adana almuadinu mundu 30 sanata ilaa wa ana fi lmasjid. 30-kaas sannadood ayna dhaafay buu muadinku wuxuu adaamayay anoo masaajidka saa u taagan. Macnaheedu waxa weeye shaqadiisiibuu horta ka soo baxay, casharadiisiibuu ka soo baxay, xamaamkiibuu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu soo socday, masaajidkuu yimi, waa iska diyaar. Intaasoo kaloo dhami waa inay ka horeeyaan markaad salaadda ilaalinayso, waa inay adaanka ka soo horeeyaan. Saciid ibnu Musayib mar kaleu bukoodayoo waxay yidhaahdeen halkan cagaaran in loo dalxiisay Caqiiq la idhaahdo ayaa fiican malaa inaanu ku geyno si indhuhu kugu nastaan. Wuxuu idhi aniga indhahaygu waxay ku nasanayaan salaada subax iyo cishaa'iga inaan jamaca xaadiro. Aniga jamaca aan xaadiraya indhahaygu ku nastaan, halkaasaan ku dalxiisa. Halkaa hadday indhuhu waayaan way madoobaanayaan bu oon meel kala geeyo. Caruurtoodana ilaalinta salaada iyo jamaceeda way ku rabayn jireen. Hadday dhacdo innagu carruurteennoo hurda iyo xaasaskeenoo hurda inaynu masaajidka iska tagno, marka dambeed soo noqotona weli iyagoo khuurinaya aad tidhaa miyaydaan toosayn, sidaa may yeeli jirina. Mawaaqif adag bay iska taagi jireen si ay ubadkiiyo ooryuhu u ogaadaan odayga arrinkan uu ku rabaynaya inuu ka dhab yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis, aabbihii Cabdulcasiis Cumar buu diray markuu yaraayoo wuxuu u dhiibay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Saalix ibnu Kaysaan, murabbiintu ka mid ahaa da'yarta tababara. Markaa wuxuu uhi inanka ii tababaro, dee cilmiga iyo cibaadadaba bar. War buu usoo diro, wuxuu ihi inankii dee wuu ka habsaamay salaadii. Muxuu kaga habsaamayoo waa la weydiiya, maxaad ku habsaantay? Wallaahi inantiibaa inan meesha ka shaqaynaysa oo kuwii addoommaha la odhan jire ayaa timahayga ka shaqaynaysay buu. Markaa wuxuu uhi ma timuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba. Dabeetana inankii timaha jeclaa, carabtuna timuhu way la kala bixi jireen oo aad bay u qadarin jireen, ee ku xaragoonayay, nin xarago badanna uu ahaa Cumar intii hore aanu madaxtinimada qaban. Sidii baa lagaga xiiray timihii xataa xalaqa shacarah. Caamir almuadin nin la odhan jiray baa jiray, magacaaba la baxayba adaanka ku caan ahaa. Wuu sii dhimanayaayo mu'adinkiibaa adaamo. Markaasaa wuxuu ihi bal hadda ijiida, war waar caliil baa too adeer waad bugtaaye, wakhtigii lagaa dhaafay jamacaad joogtaaye, iqaada ma idinku iqaada buui, war iska joog. Dee markii la qaaday salaad maqrib bay ahaydoo safkunbuu ku dhex dhintay.
Imaamulmusani oo ka mida culimada waaweyn ee maraajicda shaaficiyada qoray, marka salaadu ay ka tagto jamcu wuxuu ku celin jiray 25 mara, 25 jeer buu ku celin jiray. Bal inaan jamcii uun gaadho uun la yidhi 27-ka darajaa laga helaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo lagu xeeran yahay ayaa waxa u soo galay Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Waxa uu ihi dee salaadii dad kalea tukinaya, imaamkii ummadduna waa adiga, kacdoon baa ku haysta oo gaarh baaba lagaa hayaa, ilama aha inaan dadkaa la tukado ku inqilaabay. Markaasaa wuxuu uhi ina annaasa axsanu maa camila annaas, ina salaata axsanu maa camila annaas, faidaa ra'ayta annaasa muxsiniina faaxsin maca. War ummaddu waxay qabato salaad baa u wanaagsanay, kol hadday salaadii wadaan iskaga kay tagoo la tuka budhaade, jamaca ha ka hadhayna. Almuhim waa bacd alamhila, tusaalayaashii noolaa ee qiimaha badnaa ay taariikhda ku galeen qaarkood weeye. Marka waa ceeb, salaad baa hurda iga tagtay, shaqa igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay, shir dhanoo la shirayo ama dowladi shiraysa ama ganacsata ama qabiilo ayaa afarta dhanba sameecadahan laga duubayaad ka maqlaysa eedanadii oo baxaya. Muadin baa iska hawhawle hawsha inoo wada bay noqonaysaa. Markaa marka dambe cajaladii lasoo daynaya sooma maqashaan aadaan baxaya uun, war saxaafadeedna wuu soconaya, aadaanana way ka dhex baxayaan sameecadaha, intaasaaba ceeb ku filanba. Marka waa in cibaadada Ilaahay ay go-antay oo aanay safaadba yeelanin, xuquuqdoo dhan ila xaqii u horreynaya, sidaasaa wax waliba ku barakoobaya. Aayaadkii baynu hadda.